Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga labaad dacwad ciqaabeed eedeysane uu ka yahay Maambile Cali Faarax oo ku eedeysan dil u geystay marxuum Cabdirasaaq Maxamed Cabdi oo ka mid ahaa muwaadiniinta Jubbaland ee ku nool degmada Kismaayo. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha maxkamadda, labadiisa ku-xigeen, xiraalyaha ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, baarayaasha kiiska, qareenka difaacaya eedeysanaha iyo sidoo kale ehlada labada dhinac. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim ayaa furay fadhiga maxkamadda isagoo faahfaahin ka bixiyay kiiska ay maanta maxkamaddu fadhido.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam, wabacdu. Maanta oo taariikhdu ay tahay 10-ka bisha sideedaad 2025, maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga labaad ama garmaqalka labaad ee eedda loo haysto Maambile Cali Faarax, 19 jir ah, ina Luul Bila Berikaan, ku dhashay Kismaayo, degan Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Calanley, ku eedeysan dil kas ah oo uu dilay marxuum Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, 25 jir ah, ina Faatimo Cabdiqaadir Hilowle, ku dhashay Jilib, degana Kismaayo, xaafadda Fiaf Madow. Ku eedeysan marka koowaad aayadda qur-aanka ah ee 45aad Suuratulmaa'ida iyo qodobada xeerka ciqaabta Soomaaliyeed 434 iyo 24 lala akhriyey qodobka 39aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay soo dhegeysatay eedda qaybteedii hore si waafaqsan qodobka 114 xarafkiisa e, waxayna maanta dhegeysan doontaa, haddii la yidhaahdo, caddeymaha maxkamadda ay xeerlaanta hor keeni doonto si waafaqsan isla qodobka 114 xarafkiisa ba ama b.
Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland Gaashaanle Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali ayaa sharxay eedda xafiisku ku soo ogay eedeysanaha isagoo soo bandhigay dooda ay qodobada cuskanayaan.
Maxkamadda iyo kasoo qaybgalka dhammaanba way mahadsan yihiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii sideed 2025-ta, waxaan halkan kasoo jeedinayaa eed waafaqsan 71, taas oo aan qeybteeda hore soo jeedinay oo xafiiska xaaladda soo jeediyey 29-kii bishii toddobaad, kana soo baxnay qaybihii hore si waafaqsan 163 iyo 110 xeerka xabka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasaan kusoo dhignay, aan kusoo sheegnay dood afeedka annaga hore iyo kiiska si guud, kuna soo marnay qirashadii eedeysanaha iyo eedii aan maxkamadda ka hor akrinay 29-kii. Mudane guddoomiye garsoole maxkamadda sharafta leh, maanta oy taariikhdu 10-kii bishii sideedaad waxaan mar labaad soo jeedinaynaa kiiskan oo eedeysane uu ka yahay Maambile Cabdi Faarax, 19 jira, inuu Luulbile Birikaan, ku dhashay Kismaayo, degan Kismaayo, kaas oo ku eedeysan 1 aayadda 45aad ee Suuratul Maa'ida, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lala akhriyey 24 faqradiis 24 faqradiisa koowaad xarafkiisa e iyo qodobka 29aad xarafkiisa d. Mudane guddoomiye garsoole maxkamadda sharafta leh, markii aan soo marinay 163 iyo 110 iyo 114 faqradiisa e, waxaan soo marnay ama maxkamaddu ay ka diiwaangelisay in eedeysanaha uu qirtay fildembiyeedka lagu soo eedeeyey si waafaqsan 68. Markii maxkamaddu ay weydiisay ay tiri fildembiyeedkaas ma gashay mise maada gelin mise doodaad ka qabtaa, wuxuu maxkamadda horteeda uga jawaabay lagana qoray inuu fildembiyeedkaas asagu uu geystay, qiraalna uu u yahay, maxkamaddana ka hor qirtay, saakana uu ka hor qirtay inuu fildembiyeedkaas asagu uu geystay oo dhacay 29-kii bishii 12aad 2024-ta, xilli maalinimo oo duhur oo masaajid hortii weliba ah.
Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, intaas waa intii hore ee markii laisku xidho aan ku soo marnay qaybtii hore. Waxaan soo caddaynay sidii uu eedeysanuhu marxuumka u dilay, siday ahayd iyo dadkii meesha joogay iyo waxyaabihii ku xeernaa, iyo inuu si sabab la'aana isaga oon wax uu ka qaata jirin, wuxuu ku sameyna jirin, si sabab la'aana uu u dilay xilli maalinoo cad. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan maanta aan caddaymaha annagii mid mid maxkamadda u horkeenno si waafaqsan 114 faqradiisaba. Waxaan kaga bilaabinaa, mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, inaan marka hore marxuumka sawirkiisi hore in aan maxkamadda la wadaagno, oo markii eedeysanaha xabadda uu madaxa kaga dhuftay ama isha uu kaga dhuftay, sawirkii markii sallaxa la geeyey ama isbitaalka la geeyey sawirada laga qaaday asaga oo markaa naftu ay daysay, waana sawirkii marxuumka laga qaaday isbitaalka weyn lagaga qaaday. Maxkamaddu waxaan jeclahay inay aragto kaas waa sawirkii marxuumka oo markii isbitaalka la geeyey. Qaybtaasna waxa weeye meesha uu kaga dhuftay isbitaalka. Markii marxuumka meesha buu ku dhintay, laakiin dhaawiciisa ayaa isbitaalka la geeyey, madaxuu kaga dhuftay. Marka ayada oo meydka oo lagu duubay faashad weeye, kaasna isbitaalkaana ku duubay. Taasna waa eedeysanaha markii lasoo qabanayey sawirkiisii weeye, asaga oo qaba funaanadii xitaa ciidanka, ilaa nin ciidan ahaayo funaanadii ciidanka qaba. Mudana guddoomiye garsoor maxkamadda sharaftale, intaas waa dhacdadii meesha sawirka laga qaaday. Meeshuna waxaan soo caddaynay in ahayd masaajidka Xamse hortiisa. Marka waa sawirkii eedeysanaha iyo sawirkii marxuumka. Waxaan ayadana maxkamadda rabnaa inaan u caddayno oo kamida caddaymaha in qorigii uu eedeysanuhu watay ee uu ku dilay marxuumka, oo asagu saaxiibkii ku sheegahayo inuu qorigaas yahay, oo qorigii falkii lagu geystay inuu qorigaas yahay, uuna yahay qori siday maxkamaddu ay arki doonto, qori aan cillad qabin oo ammaankiisa uusan dheeldheel ku furnin, xabaddana aysan si in la geliyo mooyane aysan gelinin. Marka kaasna waa caddaynta, waa caddaymaha annaga ka mid tahay. Intaas waxaa sii dheer inuu eedeysanahu inuu intaasoo dhan geystay uu qiraal u yahay. Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, waxaa ayadana jiro maragyo naga maqan oo markii ayadahay goobjoog ahayd oo aan maxkamadda hor keeni weynay, kana cudur daaltay, qaarna aan telefoonada weynay, qaarna ka cudur daaltay inay maxkamadda imaadaan, qaarna kaba tegay deegaanka oo deegaamo kala aaday. Marka dadkii markii meesha joogay wax hadda aan ka hayno oo fiican ma lahaan, wixii aan ka qornay laakiin waa haynaa iyo wixii aan ka diiwaan gelinay. Ayadana waxaa dheer in eedeysanaha qiraalkiisa oo gacanka qora aana ka saxiixinay in aan ka qornay oo maxkamadduna ay arki karta, akhrina karto, asagana waanu akrinay, waana ka saxiixinay, saxiixiisa ku yaalla. Waxaan ka qornay qiraalkiisa iyo siduu wax u geystay, waa mid gacanka qora asaga eedeysanaha, maambile saxiixiisuna wuu ku yaallaa. Laba maraan wareysanay, markii u dambeysay wixii aan ka qornay wey qoraalkaasna waana ka saxiixinay oo uu ku caddaynayo xilligii eedeysanaha u imaaday iyo goobta uu ugu imaaday iyo wixii dhex maray. Maxkamaddana wuu akrin kartaa, annagana waanu akrinay. Marka markii nuxurkeeda laisku soo aruuriyo, wax uu wuxuu sheegay aan maangal hayn inuu gaariga soo ag istaagay, qorigana uu ku waabiyey, xabadduna ay sidaa ooga fakatay. Qori intii laiska waabiyo qof lagu waabiyo xabad fakanaysa ma jirto, qorigu in hawl looga qabto u baahan yahay. Marka waa sidii warqaddii iyo qiraalkii aan ka qornay eedeysanaha. Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, intaas waa inta caddaymaha annaga ugu waaweyn. Kow, maxkamadda waxaan horkeennay qoriga eedeysanaha lagu dilay, waxaan horkeennay sawirkii laga qaaday marxuumka Allah naxariista markuu dhimanayey iyo eedeysanaha sawirkii asagana laga qaaday. Waxaa maxkamadda horkeennay warqaddii ayadana dhakhtarka markii dhibanaha markii la geeyey ama marxuumka, warqaddii ama sawirkii ama shahaadadii dhimashada. Ayadana waxaan kaloo aan horkeennay warqaddii aan ka qornay eedeysanaha ee gacanku qorkahayd aana ka saxiixnay oo ayadana ku jirto caddaymihiisa uuna kaga warbixinayo sida uu falku u dhacay iyo siduu wax u geystay. Intaas, mudane guddoomiye, waa caddaymaha annaga Wixii kale caddaymo aan maxkamaddu nooga baahatana diyaar baan u nahay. Marka intaas ayaan caddaymahan ku soo bandhigayaa. Wixii kale maxkamaddu na weydiisana waan ka jawaabinaa ama waa haynaa. Wixii kale caddaymaha maxkamaddu u baahato o dhan waa haynaa. Maxkamadduna way mahadsantahay.
Intaasi kadib guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim ayaa eedeysanaha weydiiyey wuxuu kaga jawaabayay qodobada xafiiska xeerlaalinta ku soo oogay.
Maambile, waxaa lagu soo eedeeyey dilka marxuumkaas Cabdirasaaq oo ah Cabdirasaaq Maxamed Cabdi oo ah muwaatin xoogsata ahaa oo baawur biela waday, inaad si kas ah oo naxariis darraa u dishay. Arrintaas iyada ah oo ah inaad dilka aad u geysatay qiraal baad ka ahayd, walow aad tidhi xabaddu way iga fakatay. Maxaad ku daraysaa intii maalintii hore aad sheegtay?
Mudane guddoomiye, ninkii saaxiibkay waa wiil saaxiib aan ahnay, isku fiican ayaa ahayn. Saaxiibkii aan xabadda iga fakatay, wax kasta aan u dilay ma lahan. Haddaan ka soo dili lahaa ana qaybta ma iskeeneen, waan bixi lahaa, laakiin anaa lugaheyga ku imaaday, nin askari boolis anaa u wacay oo qaybti keenay. Naxtin aan ka naxay la-awdigeeda anaa u dhaqaaqay.
Dhanka kale, qareenka difaacaya eedeysanaha Aadan Bahdoon Ibraahim ayaa dhankiisa maxkamadda ka sheegay qodobada uu ku difaacayo muwakilkiisa.
Aadan Badoon Ibraahim, waxaan qareen u ahay Maambile Cali Faarax si waafaqsan qodobka 5 Soomaaliya habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa eedda xeer ilaalinta horta in dhimasho dhacday muran kama jiro, la iskuma haysto, laakiin sababtay dhimashada u dhacday caddaymo xeer ilaalintu ma keenin. Sababta in qofku qofka kasu dilo waxbaa sababa, sababtiiyo may keenin. Waxaan rabaa Maambile da'diisa waxaa lagu sheegay 19. Waxaan tegey rugta booliska ee ku taalla Calanley ee Katarabiilka maalintii la keenay. Buugga booliska waxaa ku qoran 16 sano. Waa isla maalinta ayaga buugga booliska 16 sana ku qoran, muddo hal sane ku dhawaadana waa xiran yahay. Da'da Maambilo jagana sharcigu ma sheegayo in la maxkamadeeyo lana soo xiro. Waxaan rabnaa Maambile qoriga dilku waa kas keliya ma aha in dil dhacay kama ku dhacay waa la isla qasay, laakiin waxaa la rabaa xeerlaalintu inay sababta uu ninkaa ninka kaska ugu dilay in la caddeeyo. Markhaati lama hayo, lama horkeenin. Sababta ninkaa ninka kaska ugu dilay lama keenin. Marka waa dil aan ku talagal lahayn. Sida uu qabo qodobka 30aad ee habka ciqaabta Soomaaliya wuxuu sheegayaa natiijo kasta oo ka dhalata fal aan lagu talagelin wuxuu noqonayaa kama. Waxaan rabaa in la soo caddeeyo sababta kas ugu dilay ninka. Marxuumku in ninka gacantiisa ku baxay muran kama jiro, laakiin sababta ku dhintaa la rabaa in la caddeeyo. Sababta ku dhintay waa kama, ma aha 434. Waxaan kaga rabaa maxkamadda inaan la wadaago heshiis ay galeen walidamkii iska lahaa xaqa marxuumka dhintay iyo eheladiisa iyo ehelada eedeysanaha oo isla qaatay heshiiskan inay mad kala qaataan maxkamadda iga. Waxaan kaloo maxkamadda ka codsanayaa, waxaa meeshan maxkamadda fadhiya aabbihii dhalay marxuumka, dukumentigaa qoray, shareecada islaamkuna ay siinayso haataa haddii kas loo dilo inuu saddex un qaato, miduu qaatay inay maxkamadda horteeda ku su'aashana waa codsanaya.
Maxamed Cabdi, aabbaha dhalay marxuumka kiiska lagu garnaqayo, ayaa maxkamadda ka hadlay, isagoona garmaqliga ka hor sheegay in uu diyo ka qaadanayo ehelka eedeysanaha wiilka dilay.
Oo dowladda cadaalad aan ka helo sidii sharciga waafaqsan. Ilaahay saddex jid buu baneeyey. Diinta islaamku Ilaahay saddex jid buu baneeyey. Saddexda jid hal jid baan qaatay. Maambile Cali Faarax 100 xalaad geel ah ayaan ka rabaa.
Xerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa mar kale sharxay eedda xafiiska kusoo ogay eedeysanaha, isagoo maxkamadda kusoo bandhigay caddeemo ay hayaan.
Kasii caddaynayaa ama kasii bayaaminayaa caddaymaha iyo difaacii abukaataha qaybta uu qayb ka mid ah ayaan ka sheegayaa. Mudana gudoomiye ka socda maxkamadda sharafta leh, in uu qof dhintay oo qof marxuuma u dhintay cid isku haysata ma jiro, in uu marxuum ku dilayna cid isku haysata ma jiro. Abukaatuhu ama difaacu wuxuu sheegay in eedeysanaha uu yahay koob ilmo caruura, oobigana maalintii 24-tii uu faldambeedka dhacayay oobiga la geliyey in uu 16 sano ay ugu jirto, uunasan ahayn uusan jirinna 19. Marka warqadaas waa warqadii kaarka. Waxaad ogtihiin faldambeed markuu dhaco goobta marka la tago xitaa xafiis lama geeyo, goobta ayaa laga soo diraa. Markuu sargaalka baarista ama CID da ay tagaan goobta laga soo diraa, toosna maxkamadda iyo markaa awoodda ule iyo xeer aalinta ayaa loo diraa. Waa warqadii kaarka ahayd 25-tii, 24-tii bishii 12aad ayuu falku dhacay, waa isla saacaddii uu dhacay, waa 19 jir. Marka toban iyo waxaa dee tan warqadii taarka hadee 19 ku qoran tahay, inuu buugga oobiga oo isla saacaddii uu asagoo ka dambeeyay in lagu qoro 16 macnaha ma aha macno oo saxa, arrin jirtana maaha. Warqadii taarka, warqadii horgeynta, warqadda xabsi xalaaleynta, gungaadhkii, aadi asaga afkiisa intoo dhan wuxuu jiraa 19. Marka wax maangala maaha, waana arrin oo sugan maaha. Midda labaad, waxau kale uu sheegay abukaatuhu in falkan uusan dhicin si ku talagala uusan u dhicin. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha asaga ayaana dhahay marxuumka waan dilay, dadkoo dhanna inuu dilay waa arkahayeen, waana la og yahay. Marka qof si ku talagal la'aana kuma dhinto, si ku talagala inbuu ku dhintaa. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, ninkan ma aha nin xabadda meel kale u waday ama dad kale u waday ama rabay inuu cadow ku dilo ma aha. Keliya marxuumka meesha dad badan baa joogay, keliya marxuumka ayuu ku dhuftay. Hadalla warqadda waxaa ku qoran caddayntan ka qornay inay hadalla isdaba marsadeen.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Garmaqalka labaad oo maanta aan ku dhageysanaynay caddeymaha si waafaqsan qodobka 114 xarafkiisa ba intaasay noogu eg tahay. Maxkamadda waa inoo xidhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.